Kulanti wacalan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada Rugcadaa Media oo halkan idinku haya barnaamijyo, sheekooyin, qisooyin cajiiba iyo warbixinno, faallooyin, falanqayn iyo taxliilaad intaba. Maanta waxaan isku eegi doonaa, annagoon ummadda Soomaaliyeed dhibaato la jeclayn, bal hadda Xamar waxaa ka taagan oo Rugcadaa Media uu idinka dhargiyey ayaa waxaanu soo qaadanaynaa annaguna bal in yar oo la xidhiidha Somaliland iyo markaad isku eegto, annagoo jecel qudhooda inuu Ilaahay nabadgelyada iyo maanta Somaliland halkay joogto uu soo gaadhsiiyo. Berrita waxaa looga dabaaldegi doonaa dhammaan gobollada dalka, safaaradaha dibadda iyo meel kastoo jaaliyad Somaliland ay ku nooshahayba dacallada dunida maalinta 18 May oo ah maalintii gooni ugoosiga ama lasoo noqoshada gobonnimadeennii laynaga boobay. 18 May dhallinyarada had iyo jeer sida ay maanta u ciyaarayaan nasiibka u leh. Haddaynu soo eegno Maroodi Jeex oo magaaladan Hargeysa ah ilaa iyo waxaa ka soo qayb galay wasiirkii madaxtooyada oo aad arkaysay nabadgelyada iyo sida loogu damaashaadayo magaalada Gabiiley oo lagu tilmaamay inay tahay meelaha ugu populationka badan leh, ayaa iyadana sida loogu soo baxay ilaa xalayto aanay dhallinyaradu aanay seexanin oo batorka iyo ciyaaraha waagu ugu baryey. Waxaa kale oo jirta iyaduna Boorame, waxaa kale oo jirta Ceerigaabo oo iyadana BK isaguna uu ka ciyaarayay oo aad yaabaysay. Intaasun kuma sina, laakiin degmooyinka iyo tuulooyinka ayaa dhammaan wufuuddu u diyaargarowday. Dadweynuhu halkaasi ayaa ay ku damaashaadayeen iyaka oo maalinta berri ah ugu dambayntii u diyaargaroobaya, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna Cabdiraxmaan Ciro uu halkaasi uu fagaaraha uu ka sheegi doono insha Allahu waxyaabo fara badan oo aynu rajaynayno in ay Somaliland yididiilo weyn ay gelin doonto. Waxaa soo mari doona ciidamadeena qaranka oo cududooda halkaasi iyakuna ku muujin doona iyo oo cadaawahana heli doona, tusi doonana inaan mara Somaliland aanay cidi ku soo. Qalabka warbaahinta ee Somaliland haddaa yihiin kuwa madaxa bannaan sida Rugcadaa Media oo kale iyo kuwa kale ee dawliga ah, intuba kaalin weyn ayay ka qaateen sidii ay maanta u faafin lahaayeen waxyaabaha la xidhiidha qiimaha maalintaasi, taariikhdeeda aanay u dhacsiin lahaayeen dhallinyarada maalintaasi oo xambaarsan taariikh weyn oo muhiim ah. Dhinaca kale haddaynu ka eegno magaalada Muqdisho, ku noqon mayno, Rugcadaa Media ayaa laydinka siiyey, balse waxaynu eegaynaa uun bal hadda saddex arrimood oo maanta aynu ku xasuusanno madaxweynaha gabalkiisu dhacay ee wakhtigiisa dhammaaday. Haddaynu eegno, waxaa la yaab leh oo taariikhda gashay saddex arrimood in maanta loo soo qaadanayo. Qof kaste oo wixii Xamar ka dhacayay korka inantaa yari waxa ay dul timi, waxa ay ka baxday subaxii ay quraacatay iyada oo dalkooda, iyada oo gurigooda nabad yahay, hooyadeed sii quraacisay, aabbaheed shaqo tegay, caruurtoodii iskuulladii wada tegeen. Waxay ku soo noqotay oo ay sidaa isku dul taagtay, intiina badani waa daawateene, iyada oo gabal baasu dhacay, gurigoodii fitirfaatir loo kala tuuray, meel allaala meelay ku hoyato, meel ay wax ka cunto, meel ay dharkaa balcadaa ku bedelato. Taasina waxa uu yahay naamuunad amase model waxa uu yahay waxyaabaha magaalada Xamar uu ninkaa madaxweyne ku-sheega wakhtigiisa dhammaaday, waa madaxweynihii hore waa Xasan Xasane Xasan Sheekhe. Waxaa kale oo lagu xasuustaa ciidamadiisii markii uu geeyey xaggaasi Raas Kamboni, iyadana in ciidamadiisii la qaqabtay oo ay xadkaasi ay tageen. Waxaa kale oo iyadana lagu xasuustaa waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin wixii ka dhacay Baydhabo, waxyaabo kale oo aada u fara badan iyo maanta taariikhda ay marayaan. Annagoo maanta rajaynayna in ay daaquudkaasi iska dulqaadaan maadaama wakhtigiisa uu dhammaatay. Ummadda Soomaaliyeed dhibaato lama jecel haddaanu nahay Somaliland, waa shacab Soomaaliyeed oo walaalaheena waxaanu leenahay, laakiin ida shicbu yowman araada alxayaat.
Falaa budda an yastajiiba alqadra walaa budda lileyli an yanjali. Waxa weeyaan inaa maanta iska dulqaadaan. Annaku maanta meesha aanu ku ciidayno ee dayaaradda aa arkaysaan, Siyaad Barre awooddii ugu weynayd ee Afrikadan, libaaxa Afrikaa la odhan jiray, ilkihii baanu ka saaray. Waa aragteen in dayaaraddii ka soo kacaysay airportka ee magaalada Hargeysa in ay duqaynaysay dadweynaha iyo maatidii oo qaxaysa. Sidaa darteed waxaan xasuustaa, anigu waan joogay Xamar maalintii lagu kala yaacay 7-7, intaasoo beebeebaa ka soo baxay. Waar waxba tari maayaan waxa uu Xasan maanta uu idinku hanjabayaa haddaad tihiin ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho degan. Waar dhagax waa ku filan, dhallinyaradiinaa ku filan, annakaa tarjumad soo maray. Marka waxaan idin leenahay maanta ninkaasi iyo nolosha Soomaaliyeed ayaa meel taagan. Waar daaquudkaasi iska qaada, annakuna waanu ciidaynaa. Waxa weeyaan waa walaalahayaa tihiin, sidaasoo kale aan u jecelahay inaad ku ciidaan. Barnaamijkeygna intaasi ayaanu ku soo gebagabaynaa. Taniyo intaanu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.